Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ah wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Kulankani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Jabuuti, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye.
Waxaan xagga nimi maanta aan casuumo sharafeed walaaltinimo ah oo kalgacayl leh oo sharaf badan leh oo qiimo badan ayaan u fidinay labada wasiir ayuu ka mid yahay Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Qani Maxamuud oo ah wasiirka daafaca, awal lahaan jiray wasiirka cadaaladda oo loo magacaabay dhowaan. Labada wasiirba madaxweynahooga Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay mar dhaweyd si ay dee howlkarkooga markuu arkay. Aniguna waxaan ku hambalyeynayaa xilkaa cusub ee loo dhiibay ayaan ku hambalyeynayaa, oo walaalahay weeyaan, rag walaala aan nahay weeyaan, ummad mid haatee aan nahay, aan wada shaqayno. Waxaan dee leeyahay ininkii iyo madaxweynihiinni iyo xukuumaddiinaba hambalyo.
Dhinacoodayguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadhimo sharafeed dhan aada nagu maamuustay munaasabadan. Aan filaya de inaad noogu ducaynaysaa. Xilka laysa saaraa ducaa la raaciyaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan kugu muxuu ahaa adiga iyo xukuumaddaadaba aada wakiilka uga tahay halkana Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tahay harma sharafeedka aada noogu maamustay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdilqani. Marti sharafta kale ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waa mudan tihiin.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, aan alxamdulilah leenahay. Marka xigta, safiirka Jabuuti ee gartay walaalahooda wasiirada xilalka cusub madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibay, iyagoo muddo usoo shaqeynaya dalka. Maxamed isagu in badan buu dalka u shaqeynayay, anigu muddo sanad iyo baraan u shaqeynayay. Wasiirkii cadaaladda ee horaan ahaa, iminkana ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu nagu hambalyeynayey ayuu qada sharaftan noogu sameeyey hodheelka Laaleys ee caasimadda Hargeysa. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Margeele. Waan kaaga mahad celinaynaa safiir garashada aada garatay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.